Lagaga hortagi karo fayraska corona uu yahay in lagu dhaqmo tallaabooyinka ka hortagga u ah fayraska corona. Dalka Nigeriyana waxaa cabasho xoogan laga muujinayaa shaqooyinka farsamada qurxinta, kuwaasi oo ay saameyn kala soo daristay fayraska corona ee caalamku la tacaalayo. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee ETV. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin waramaya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa waxa ay xaqiijisay in baadhitaano la sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ku aadanaa fayraska corona, aan qofnaba laga helin fayraskaasi. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dadka la baadhay ay tiradoodu gaadhayso 2016 qof, waxaana ay sheegtay in muddadaasi la helay saddex qof oo ka bogsaday fayraska corona. Waxaa la tilmaamayaa saddexdan qof in ay ka dhigayso tirada dhammaan dadka fayraska ka bogsaday in ay gaadhayaan 69 qof. Guud ahaan intii uu fayraskan Etoobiya ka socday waxaa baadhitaano kala duwan lagu sameeyey 20,000 oo qof iyo weliba 770 qof, kuwaasi oo 133 ka mid ah laga helay fayraska corona. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankani oo dabcan ahaa mid lagaga tashanayo waxyaabaha ama awaamiirta laga qaadi karo si loola dagaalamo fayraska corona ayaa warbixintan waxaa nooga diyaarisay waryahayaga Ikraan Maxamed.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha ka qabsoomay kulan diiradda lagu saarayey howlaha ka socda dowlad deegaamada ee ku aadan ka hortagga COVID-19. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Ashaadhu Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ku aadan fayraska corona ee deegaankaasi, gaar ahaan arrimaha wacyigelinta, ilaalinta sharciga, dhaqaale ururinta iyo weliba agabyada kala duwan ee caafimaadka ee loo baahan yahay.
በጤና መከላከል ኮሚቴ ላይ
Guddiga caafimaadka oo ahmiyad siinaya howlaha ka hortagga cudurkan ayaa shaqooyinka ay qabteen waxay yihiin kuwo ku salaysan sidii qorshaha ahaa. Gaar ahaan goobaha karantiilka waxaa lagu diyaariyey ilaa 3400 oo sariiro ah. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba goobahaasi loo dhammaystiray loona diyaariyey agabyada kala duwan ee caafimaadka ay u baahnaayeen.
Sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Oromia, Mudane Shimelis Abdiisa, ayaa isaguna sheegay in tababare la siiyey hogaaminta iyo xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo bulshadana loo wacyigelinayo guri ka guri.
የማቆያ ቦታ በአጠቃላይ በክልላችን
Guud ahaan deegaankeena goobaha karantiilka ee la diyaariyey ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 265 goobood, kuwaasoo u adeegi karo ilaa 14,639 qof, iyadoo sidoo kalena la diyaariyey tiyaallo lagu diyaariyey gebi ahaanba agabyada kala duwan ee caafimaadka, kuwaas oo iyagu lagu daweynayo dadka iyagu laga helo fayraskani. Iyadoo sidoo kalena afar goob ayaa waxaanu diyaarinay shaybaadhkoodii, waxaana ka mid a goobahaasi magaalooyinka Adama, Asalla, Jimma iyo weliba Haramayo. Waxaan haatan wadnaa sidii aan shaybaadh oga hirgelin lahayn magaalooyinka Naqamte, Shaashamane, Ambo iyo weliba Bulahore.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay diyaarisay goobo karantiil adeeg siin kara ilaa 10,000 oo qof. Waxauna madaxweynuhu intaasi raaciyey in goobaha karantiilka ay ku sugan yihiin in ka badan 1000 qof oo muwaadiniin Itoobiyaan ah, kuwaasi oo kasoo noqday wadamada deriska, iyadoo la sameeyey guddiyo siiya adeegyada ay u baahan yihiin sida cunnadoo kale.
አስፈላጊውን ግብረ ኃይል አዋቅረን በተለይ ደግሞ እኛ አካባቢ ሰፊ መሬት ስላለ
Waxaan aasaasnay guddiyadii iyo weliba cududii loo baahnaa ee ka shaqayn lahayd xaaladda ka hortagga caabuqa safmarka ee COVID-19, maadaama deegaankeen uu yahay deegaan aad u ballaaran. Waxaanu haatan aan ka shaqaynaynaa sidii arrimo ku aadan sidii aan kor u qaadi lahayn wax soo saarka dhinaca beeraha iyo weliba waraabka, innagoo haatan ku guda jirna sidii aan u soo saari lahayn cunto kabaysa guud ahaanba baahida dhinaca cuntada ee dalka iyo weliba mid kaalin ka qaadanaysa wax soo saarka dhinaca cuntada ee dalkan Itoobiya uu dhoofinaya wadamada dibadda.
Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed, Mudane Ristu Yirdhow, ayaa isaguna tilmaamay in deegaanka Shucuubta Koonfureed howlo fiican laga qabtay arrimaha la xidhiidha goobaha karantiilka, dhaqaale ururinta, Diyaarinta shaybaadhka iyo weliba agabyada kala duwan ee caafimaadka.
ማህበረሰቡ እንደየባህሉ እያስረዱ
Bulshadeenna sida dhaqankooda ah iyaga oo iscaawinayo ayaa midba midka kale waxa uu ka wacyigelinayaa arrimaha la xiriiro qaabka looga hortago COVID-19, waxaana marba marka kasii dambeysa issoo tareyso arrimaha ku aadan wacyigelinta dhinaca bulshada ee COVID-19. Laakiin weli waxaa dulduleelo ay ka jiraan goobaha kala duwan kala iibsada badeecadaha, iyadoo ay jirto dulduleelo ku aadan arrinta la xidhiidho ilaalinta kala fogaanshaha. Balse goobahaas ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, xirfadlayaasha caafimaadka iyo weliba shaqaalaha dowladdu iskaashanaya ay ku diyaariyeen goobihii faraxalka, agabyadii kala duwan ee nadaafadda iyo weliba faraxalka loo adeegsado. Waxaa sidoo kale dadka loo qaybiyaa agabyada kala duwan afka iyo weliba gacmaha lagu xirto.
Dambeyntii, madaxweynayaasha dowlad deegaamada dalka ayaa shacabka ugu baaqay in iyagoo hirgelinaya fariimaha ka imaanaya dowladda iyo xirfadlayaasha caafimaadka ay naftooda ka ilaaliyaan caabuqa safmarka ee COVID-19.
Geesta kalena, wasaaradda haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada ee dalkan Etoobiya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ama safaaradda waddankaasi iyo maqaaxida lagu magacaabo Asli Mandi ayaa waxa ay si wada jira masaajidada Bilaal iyo Jacfar ee ku yaala xaafadda Bole Michael ee magaaladan Addis Ababa ay ka sameeyeen barnaamij cunto qaybin ah. Marwe Filsan Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada, ayaa qaybinta qalabyadaasi kala duwan iyo weliba barnaamijkan cuntada ah raashinka waxay ka fulisay masaajidadaasi, iyadoo sidoo kalena ay jireen cunto qaybin lagu sameeyey guri ka guri. Munaasabadda deeqdaasi lagu wareejinayay ayaa waxa ay wasiiru dowlaha qaabilsan qaybta caruurta ee lagu magacaabo Marwo Alamitu Amdo ay sheegtay in deeqdaasi ay tahay mid loo qaybinayay qoysaska ay tiradoodu ka badan tahay 200 oo qof, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay ku waxyeeloobeen saameynta bulsheed iyo midda dhaqaale ee ka timid amase ka dhalatay fayraska corona. Iyo waxaa kale oo ay sheegtay in deeqdaasi ay tahay afur hal maalin ah iyo sidoo kale 3 maalmood oo raashin dheeraad ah si ay u isticmaalaan. Guud ahaan dalka iyo weliba deegaanada uu dalku ka kooban yahay waxaa ka soconaya ololayaal xoogan oo lagula dagaalamayo sidii fayraska corona fiditaankiisa looga hortegi lahaa. Jaamacadda Jigjiga waxa ay ka mid tahay goobaha karantiilka ee ay ku xiraysan yihiin dad badan oo dabcan looga shakiyey in ay qabaan fayraska corona. Waxaa hadda khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga si toosa ugu jira Dr. Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxweynaha cusub ee jaamacadda Jigjiga dhowaan loo doortay. Doctor, galab wanaagsan marka hore.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan.
Waa tahay, bal waxa aan jeclahay in ugu horreyn aada nooga warbixiso waa sidee guud ahaan dhaqdhaqaaqa jaamacadda Jigjiga ay hadda wado ee ku aadan viruska corona. Waxaad nooga warbixisaa goobaha karantiilka ee jaamacadda ka jira iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqa jaamacadda ka socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Jaamacaddu aada iyo aad bay howlahan ugu mashquulsan tahay waktigan xaadirka ah, waana goobaha deegaanka loo doortay in dadka lagu karantiimeeyo xanuunkaasi looga shakiyo caabuqa. Shaqada ugu weyn ama dadaalka ugu ballaaran ee hadda deegaanka Soomaalida ka jirana waa jaamacadda Jigjiga ayuu ka socdaa. Shaqooyinka ay jaamacaddu ku mashquulsan tahay waxaa kamid a in wacyigelin aada u ballaaran oo abaabulan in ay ku jirto oo dhammaan jaamacadda gudaheeda iyo dhammaan bulshada gudaheeda magaalada Jigjiga intaba iyo bulshada kale ee degmooyinka ku dhow magaalada Jigjiga intaba ay ka qayb ay jaamacaddu hawshaasi qabanayso. Waxaa kaloo jirta in dadkaasi ay si wanaagsan u qaabisho dadkaasi oo inta badan kasoo gala xaggan xuduudda Wajaale. Marka howlaha ugu badan waana waa meesha koowaad ama goobta koowaad ee dadka lagu karantiimeeyo jaamacaddu.
Waan gartay, doctor. Waxaad ka warbixisaa dadkan jaamacadda gudaheega lagu karantiilay waa dad xaggee ka yimid? Ma shacab reer Jigjiga ah ba mise waa dad kasoo galay xuduudaha oo deegaanku la wadaago dalalka kale ee jaarka?
May maqashaa? Halo?
Doctora, waan ku maqlaa. Haddii aad maqasho, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dadka xarumaha karantiilka ku jira waa dad halkee ka yimid? Ma shacab deegaanka u dhashay oo Jigjiga ku noolba mise waa dad xuduudaha kasoo tallaabay?
Howlahaas ayaan wadnaa. Dadkina insha Allah waa baaritaanku waa uu ku socdaa. Jaamacaddu waxaa kaloo ay garab wadaa howlo kale oo wacyigelin dhammaan dadka in laga wacyigeliyo iyo howlo kale oo cilmi baadhisyo intaba waa ay wadaa.
Waan gartay. Waxaa jira warar muddooyinkii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegaya in dad ku jira xarumaha karantiilka qaarkood laga yaabo in ay
Wacyigelinteeda iyada oo hadda loogu talagalay qalabkan ama nadaafadda lagaga hortago oo ay jaamacaddu soo saarto, oo iyada lafteeda la rabo in bulshada loo qaybiyo, iyo adeega dadka danyarta ah oo ay jaamacadda lafteeda iyaduna hadda ka horna ka qayb qaatay, imkana qorshayaal ay jirto dadkaasi danyarta ah ay ku caawinayso intaba. Marka jaamacaddu aada iyo aad ayay hawshaasi ugu mashquulsan tahay, waana ku kalsoonahay inay hawshaasi sii wadi doonto insha Allah.
Waan gartay. Maxaa ka jira laakiin doctor in dadka qaar xarunta karantiilka ee jaamacadda gudaheega ku jira in qaarkood ay ka fakadaan xaruntaasi oo laga yaabo inta ay magaalada kasoo dhamaystaan danahooga haddana ay dib ugu soo laabtaan? Warar noocaasa la isla dhex maraya.
Taasi waa noocaas. Waxaa kaloo ay la shaqeysaa jaamacaddu xafiisyada bahwadaagta sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan xukuumadda deegaanka guddiyada kala duwan ee laga dhisay intaba waa ay la shaqeysaa, qayb bay ka tahay. Marka ilaa hadda howlaha ugu muhiimsan ee ay jaamacaddu qabato waxa weya iyadoo laboratorygii ku yaallo dadkana halkaasi lagu baadho. Baaritaankaasi waxaa kow ka ah iyadoo la sameeyo quarantine center ama isolation center. Qofkaasi qofka looga shakiya marka la baadho in markaasi isolation centerka loo gudbiyo oo isagana meel kaloo gaar lagu sii xanaaneeyo markaasi lagu maamulo. Marka howlahaas oo dhan jaamacadda ayay qabataa. Runtiina waa arrin muhiima oo bulshada deegaanka ay u hayso. Ilaa hadda dad ku xareysan jaamacadda waa ilaa 1133 marka laga reebo xubnaha hadda naloo soo sheegay inay maanta soo gelayaan oo xagga Wajaale kasoo socdaan. Intaan lagu tarin waa 1133 xubnood weeyaan. Waa mahadsantii.
Waa tahay. Waxa ay u muuqataa in cillad dhinaca taleefonkii ay jirto. Doctor, si fiican may maqashaa?
Si fiican baan hadda kuu maqlaa.
Waan gartay. Su-aasha aan ku weydiiyey waxa ay ahayd, dadka qaar baa waxay sheegayaan in dad xarunta karantiilka ee jaamacadda ku taalla ku jira laga yaabo inay ka fakadaan oo magaalada inta ay danahooda kusoo dhammaystaan ay dib ugu soo laabtaan haddana jaamacadda. Warkaasi ma jira?
Maya, warkaasi waxba kama jiro, haba yaraatee warkaasi sal iyo raadsoona ma leh. Taasna waxaa ku cadaynaysa hay-adihii nabadgelyada oo xukuumadda deegaanku ay shaqadaasi u idmatay ayaa meesha jooga. Dadkaasi bloogyada jaamacadda oo ardadu ay geli jireen ayaa loo nadiifiyey oo ay ku jiraan, cuntadoodana waa loo diyaariyaa. Haba yaraatee halkaa kama soo baxaan, wax magaalada usoo baxa ama ka baxsadaa haba yaraatee ma jiraan. Marka arrinta aniga ayaa ku cadaynaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxa aan jeclahay inaan ku weydiiyo, dad baa jira xarunta karantiilka ku jira oo weli baadhitaanadu ay ku socdaan oo viruska laga tijaabinayo, iyo qaar la sheegay in laga helay oo jooga jaamacaddii. Sidee baa dadkan loo kala ilaaliyaa oo dadaalada aa wadaan ee dhinaca ku aadan maxay yihiin?
Aad baad umahadsan tahay. Dadkaas horta waa korkooda hore iyagoo guud ahaan looga shakiyey, maadaama xuduudaha kasoo gudbeen ayay meesha ku jiraan. Marka ay meesha soo galaanna block block baa loo kala xareeyaa. Halkii blockbana iyagoo badan layskuma wada xareeye, laba laba ruux baa qolkiiba yaa ay ku galaan. Marka dadka maadaama qalabka wax lagu baadha uu waddanka oo dhan ba si guud u xadidan yahay, dadka looga shakiyo xanuunkaasi looga shakiyo marka la baadho automatically wixii positive iyo wixii negative la kala saaro. Cidda xanuunka laga helo daqiiqadaaba meesha waa laga qaadaa. Isolation center ama booska meel kale oo ay dawladdu ugu talagashay oo dadkaasi xanuunsanaya xanuunka lagu xaqiijiyey ayaa la geeyaa. Haba yaraatee lama sii noolaadaan kuwan iyo 14-ka maalmood meesha lagu haynayo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay jaamacadda Jigjiga oo isagoo ku sugan magaalada Jigjiga khadka taleefonka si toosa iigu waramayey. Haatanna wakaaladda cuntada iyo daawooyinka ee Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay, iyadoo kaashanaysa komishanka booliska ee magaalada tan Addis Ababa, in ay gacanta kusoo dhigtay 15,000 oo ah maaskiga nooca loo yaqaano N95, kaasi oo si sharci darro ah magaalada loo dhex wareejinayay. Wakaaladda ayaa waxa ay tilmaantay maalinimadii shalay in sahan ay fulisay ay kusoo qabatay shan midh oo qalabkaasi ka mid ah iyo weliba shan ka tirsan qalabka heerkulka lagu cabiro Gaar ahaana nooca shucaaca ee loo yaqaano infraredka. Waxa ay tilmaantay in ka badan 16,000 oo isugu jira maaskiga N95 iyo weliba nooca loo adeegsado qaliinada in gacanta lagu soo dhigay. Wakaaladda ayaa waxa ay intaasi raacisay in iyada oo kaashanaysa booliska waaxda Arada ee magaalada tan Addis Ababa ay soo qabqabatay lix shakhsi oo si sharci darro ah gacanta ugu hayay qalabyadaasi kala duwan. Waxaana ay tilmaantay in qalabyadani ay yihiin kuwa ay ku kici karto lacag gaadhaysa 2 milyan oo bir. Waqti xaadirkanna waxa ay sheegtay in baadhitaano lagu sameynayo. Shakhsiyaad kale oo la qabtay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay wateen qalabyo kimika ah, kaasi oo magaceeda lagu sheegay Vmax Herbal Supplement, islamarkaana ay wakaaladu tilmaantay in aanay iyada ka diiwaangashanayn. Waxa ay sheegtay in qalabkani uu yahay mid loo adeegsado koruqaadida dareenka galmada. Labada qof ee la qabtay ayaa xabsiga la dhigay, waxaana la sheegayaa in howlgallo ballaadhan ay wakaaladu sii wado iyada oo kaashanaysa booliska waax magaaleedka lagu magacaabo Akaki. Agaasimaha guud ee Maxadka Caafimaadka Bulshada ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in sida keliya ee lagula dagaalami karo fayraska corona ay tahay in si wada jir ah ay shacabku uga qayb qaataan ka hortagiisa. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Bulshada Etoobiya, Dr. Eba Bate, oo la hadlay ETV, sheegay in dadka ka bogsada iyo weliba kuwa laga soo saaro goobaha karantiilka laga taxadaro marka bulshada lagu soo dhexdaynayo. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in dalkan Etoobiya si buuxda looga hirgeliyay nidaamyada iyo weliba geedi socodyada kala duwan ee loo raaco arrimahani ay yihiin iyo weliba arrimahan ay yihiin kuwo ku salaysan xeerarka hay-adda caafimaadka ee WHO. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay ka bogsaday cudurkani safmarka ay macno weyn ku fadhido, waxaana uu sheegay in dadka iyagu ka bogsada caabuqa safmarka ee COVID-19 ee la fasaxo ka hor inta aan la fasixin taano kala duwan oo dhinaca shaybaarka la mariyo, iyadoo lagu salaynayo hadba xaaladda caafimaad ee bukaanka. Qaybaha kala duwan ee xirfadlayaasha caafimaadka marka ay xaqiijiyaan in qofkaasi uu ka bogsaday fayraska la sii daayo. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in marka la eego dadka uu haleelay fayraskani xaaladdu ay sii adkaan karto, balse waxaa loo baahan yahay, isagoo sheegay in fayraskani uu yahay mid si dhib yar ku fidi karo, xaaladihiisuna ay yihiin kuwo dhaqsi isku bedela. Agaasimaha ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in annagoo iskaashanayno, istaageerayno, isna maqlayno aanu ka bixi karno oo keliya xaaladani adag. Sidoo kale hal qof oo qaba fayraskani corona ayaa waxa uu markiiba u gudbin karaa in ka badan ilaa 1000 qof, waxaana halkaas aad ka garan kartaa halista uu leeyahay cudurkani. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya ee looga hortegi karo fayraskani uu yahay in laga shaqeeyo ka hortagiisa. Dr. Abe Bate, agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Bulshada ee dalkan Etoobiya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in goobaha xuduudaha howlo fiican ka socdaan, iyadoo sidoo kalena taageerada deegaanada ay aada u sarreyso. Waxaana uu sheegay in haatan dowladda federaalka ay hirgelisay guddi guud ahaanba ka shaqayn doona taageerada iyo weliba dabagalka howlaha ka socda goobaha xuduudaha. Waxaana uu sheegay in haatan dadka iyagu dibadda kasoo gala, gaar ahaan gegida caalamiga ee Bole International Airport, ay aada usi dhimeen, balse waxa uu sheegay in wadamada Bariga Dhexe iyo weliba wadamada dariska, gaar ahaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Kenya, dadka kasoo gelaya in ay aada u bateen, iyadoo goobaha xuduudahana lagu hayo dad aada u fara badan oo karantiila. Ugu dambeyntii, agaasimaha Machadka Caafimaadka Bulshada Etoobiya, Dr. Abe Bate, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqayaa in ay mar walba ay ilaaliyaan fariimaha ka imaanaya xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka iyo weliba dowladda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya telefishanka qaranka Etoobiya. Haatanna magaalada Mooyaale. Magaalada Mooyaale waxa ay kamid tahay magaalooyinka ku yaala xuduudaha dalka, kuwaasi oo ay ka soconayaan howlo xoogan oo dabcan lagula dagaalamayo viruska corona. Haatan waxaa khadka taleefanka ee magaaladaasi Mooyaale si toosa ugu jira Ibraahim Cabdulaahi Isaaq oo ah guddoomiyaha degmada Mooyaale. Galab wanaagsan, Ibrahim.
Waxaanoo wanaagsan.
Waxa aad bal nooga warantaa warbixinihii ugu dambeeyey ee degmada aad joogto viruska corona ku saabsan.
Waa sax, warbixinada oo kolley meesha waa meel xuduuda, meel walba laga imaanayo. Ilaa iminka dhowr 79 xubnood ayaa muddooyinkan ugu dambeysa noogu jiro. Maalin dhaweyd daraato ayaan 41 xubnood ayaan meesha laga sii fasaxay.
Islamarkaana dad waxaa ku jira shan xubnood oo marka dhiigga laga qaaday oo resultgiisa aada usoo daayay ayaa ku jira.
Waan gartay. Dabcan sidoo kale waxaa jira, sida aad tilmaantay, xarumahaasi karantiilka ee dadka lagu sameeyo, iyagu waa sidee xaaladoodu? Dadaalada aad ka wadaan se intee bay dhan yihiin?
Aad bay u fiican tahay, dadaallo culus baan ka wadnaa. Waxaa marka xaqiiqo ah in maaragtay tiradii ku jira shantii xubnood oo kamid ah hal qof lagu arkay cudurka coronaviruska, taas oo ay maaragtay dhiigoodii laga helay, afar ka mid a ay yihiin oo maaragtay ay noqdeen negative, halna uu noqday, mid kamid a uu noqday positive ayaa lagu arkay. Dowladda Etoobiya, xafiiska caafimaadka heer federaal iyo heer deegaan ayaa marka noo soo cadeeyey in halkaas qof lagu arkay ayay noo soo cadeeyeen. Isla markaana marka waxaan sii xoojinay xiritaankii xuduudda ayaan aada usii xoojinay. Shir maanta la isku yimaado xaaladda degmada Mooyale kumaanboosiga, waxaa la go'aamiyey in berito wax ka bilowda lasii adkeeyo howlihii horey loo sii waday, dardargelin culusland lagu sameeyo, islamarkaana dhammaan berito wax mootooyina tagaasiinta Kenya ka imaanaya iyo isku socodkaba totaliba in la xadeeyo oo maaragtay berito labada dhinac kumaan boostiga annagaba inaan isku imaanay. Qorshe noocaas ayaa la wada qaatay xafiiska caafimaadka heer gobol focolkii jooga iyo degmada guddiga ka dhisan ee coronavirus u qaabilsan. Go'aanadaasi iyagoo mida ayaan wada ansixinay, islamarkaana kumaan boosti aan ku wada ansixinay.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaa nagu maqaalo ah dad ku jiray xarunta karantiilka ee degmada aad joogtay ee Mooyaale in ay ka fakadeen oo iyaga oo dhexda soo socda ama magaalooyinka kale u gudbaya la qabtay. Maxaa ka jira warkaasi?
Arrinkaasi waa marka waa sida la sheegay. Arrinkaasi dad waxaa jooga resultigii la sugayay muddo. Dadkaas waxay jireen 18 days, 18 maalmood ayay ku jireen xaruntan karantiilka ayay ku jireen. Islamarkaana xaruntaasi waa meel aan ku karantiilay. Marka lasii daayay kuwa dhiigoodii laga qaaday shan ka mid a, markii la reebay laba xubnood oo kamid ah ayaa marka dhuumasho habeen ka baxsaday meesha. Waxay raaceen qoladii ay lasii daayey ay kamidka ahayeen ayay sii raaceen oo hay'adda IOM ay siisay transportationkii ay siisay. Hal gaari ayaa meesha looga qaaday dhuumasho labada qofood. Kabacdi subaxii waaga markuu baryana waxaa naloo soo sheegay in xubin ninka la yiraahdo Joseph Masfin Corona, ninka Tararo ninka la yiraahdo, ninkaasi uu qabo uu cudurka coronavirus positive uu noqday. Kan la socday kan kalena uu noqday negative uu noqday ayaana loo soo sheegay. Isla markaa dowladda Etoobiya baan meel walba kala hadalay, ninkiina gacanta lagu dhigay. Macalin 41-ka xubnood ee dhamaystay 14-ka days ama 18-ka maalin dhamaystay, dhammaantooda gacanta ayaan ku dhignay. Dadaala kan ka sameynay, xiriir aan la sameynay dhinaca Dabuba waasaan kala xiriiray, ama dowladda Etoobiya aan kala xiriiray, ama deegaankeena Doctor Yuusuf aan kala xiriiray. Dadaalo culus ayaa loo galay. Dadkii inta qof ay la kulmayna dhammaan gacanta ayaa lagu dhigay.
Waan gartay. Dabcan khatar ayay yeelan kartaa marka la yidhaahdo dad qaarkoodna laga helay ayaa fakaday cudurkii. Dadaal noocee aad ka geysateen markaa idinku? Ma dareensantihiin se khatarta ka dhalan karta dhibaatadan aadka u halista badan?
Yes, waa midaan dareensanaya. Annagoo taa ka duulayno ayaa maalmahan shalay maanta shiraar culus inaan gallay, khatartana sidayna mar dambe noogu imaanin. Isla markaana tii hore wax ka baranay ayaan dadaalo culus lasoo rogay. Waa tan hadda kuu sheegayo bandooyinka hadda lasoo rogay. Weliba berito hadduu la yarado magaalada Mooyale dhammaantooda buufis baan ku samayn rabnaa, hadduu la yarado inaan buufino, maaragtay sumantii inaan ku buufino ilaa iyo nin walba hadda, maadaama cabsi laga qabo shacabkii dhammaantood waxay hadda ma wejiga ay ku wataan mask wax la yirahdo ayay wejiga ku xidhaan. Dadaalooyin horle ayaa sii samaynaynaa, taana anagoo la xiriirayna deegaankeena qorshooyin fara badan ku saabsan sidii maaragtay cudurkan safmareenka dilaaga ah aan uga hortagi lahayn. Dadaalo culus ayaan ugalahaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, bal waxa aad aan ku siin lahaa fursad fariintaada ugu dambeysa ee aad shacabka la wadaagayso, iyadoo dabcan magaaladu ay ku taallo meel xuduuda, islamarkaana isu socodkii maadaama la joojiyey ay saameyn keenayso. Fariinta aad dadweynaha la wadaagayso ayaan markan fursad kuu siinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dee ugu dambeyntii waxaan oran lahaa, mar walba waan gudbinaa fariinta caafimaadka in la qaato. Haddana waxaan oran lahaa fariinta caafimaadka ee dowladda Etoobiya ay soo dhaadhicisay inaan fariinta sideeda shacabkeena ay u qaataan ayaan usii gudbin lahaa. Balse waxaan oran lahaa, maadaama Moyal riski ay tahay, ay culeys weyn ay naga haysato, Xagga deegaanka in maaragtay culeys laga soo sameeyo, na laga soo buushgareeyo wixii qalaba lagu baari lahaa, maadaama meeshani kan South Africa ka yimaado halkan imaanayo, kan Tanzania, Burundi, Tanzania, Sudan, Nairobi, Mombasa, wixii ka imaan lahaa dhammaantood ay halkan iskugu yimaadaan, ay tahay geeskani ay xuduudana aad ilaa 420 kilomitr gobolka Daawo uu ku fadhiyo. Waxaan odhan lahaa in dee gurmad deg degana lagu soo sameeyo, islamarkaana aan odhan lahaa in baaritaan wanaagsan in sidii loogu fulin lahaa ayaan soo jeedin lahaa anigu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Mooyaale, Ibraahim Cabdilaahi Isaaq, oo khadka taleefonka ee magaaladaasi si toosa igu warramayay.
Waxay u taagan tahay ay u siday hubka, qoriga u siday inay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama dowlad deegaanka ku nool ay gaarsiiso aayahooda inay ka tashadaan.
Ma lays odhan karaa mowqifkii ONLF ay u halgamaysay waxbaa iska bedelay?
Etoobiya xisbiyo badan ah oo dagaalami jiray yaa waddanka gudihiisa soo galay, laakiin ururka keliya ee si toosa heshiis rasmi ah Etoobiya ula galay waa annaga wey.
Maxay tahay arrinta idinka dhaxaysa ONLF iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida?
Aragti umaan ku kala duwannahay, laakiin shakhsiyan wax colaadoona dhex yaalla ma jiro.
Aragtiyaha laakiin aad sheegtay ee aad isku diidan tihiin waxaa la sheegaa inay qayb ka tahay midda ku saabsan magaca aad wadataan Ogaadeeniya.
Ururkani urur qabiil ma aha. Aniga hadda waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hadduu qabiil ahaan lahaa inaan madax ka noqdo iska dhaafay, ma taageereen. Waa ururka keliyata ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka jira ee lagu geli karo mabda ee xeer leh ee mabda lagaga bixi karo. Kuwo badan oo Ogaadeen aan geli karin.
ONLF waxaa laydinku eedeeyaa in aydan ka hadal ama sidii la rabay aydan uga hadal tacdiyadii faraha badnaa ee deegaanka ka dhacay. Maxaad kaga jawaabaysaa, Mudane Xasan Macalin, arrintaasi?
Arrintaas waxba kama jiraan. Hadal meelaha laga sheeg sheego qiimo badan ma keeno. Gaboodfalyada iyo xasuuqa shacabka loo geystay waxaan ka dacweynay Heeg.
Maxay tahay qorshaha ee ururka ONLF waqti xaadirkan lagu jiro uu ka damacsan yahay siyaasadda?
Qorshahogaasu waxaa ka mid ah in danta Soomaaliyeed deegaanka degan si wada jiro laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mudane Xasan Macalin.
Adigaa mudan, wariye Nimcaan iyo.
Waraysigaasi aanu la yeelanay Mudane Xasan Macalin, guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, waxa aad daawan doontaan maalinimada Isniinta ah warka kadib. Haatanna dalka dibaddiisa. Dukaamada qurxinta haweenka ee dalka Nigeria ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujinayaan saameynta uu ku yeeshay fayraska corona shaqadooda. Waa tan warbixin arrimahaasi aanu idinka diyaarinay. Patient Osuhu waxay 20kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynaysay farsamooyinka quruxda iyo talabixinta qurxinta la xidhiidha. Hadda waqti xaadirkan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in shaqadeeda uu kasoo dhex galay fayraska corona, islamarkaana uu khatar ka dhigay isku dhowaanshaha ay shaqadani u baahan tahay.
The different textures of the products we use.
Waxa ay sheegtay in midabada ay macaamiisheeda ku qurxinayso ay ku salayso tijaabooyin ay ku hubinayso midabka maqaarkooda, taasi oo taabasho iyo isku dhowaansho labadaba u baahan. Warku waxa uu tilmaamayaa in xafladaha aroosyada ee dhexdhexaadka ah ee waddanka Nigeria ay ku baxdo $13,000, halka aroosyada uu heerkoodu sarreeyo ay ku kacaan $250,000. Fayraska corona ayaa la sheegayaa in xafladahaasi uu joojiyey, dadkii ka shaqaynayeyna uu noloshooda cidhiidhi geliyey. Waxaa ka mid ah Nayaam Abuuk oo ah sawir qaade xafladaha aroosyada ka shaqeeya.
I have weddings that have been booked prior to the COVID-19 pandemic.
Waxaa haddaba arrimahani loo sababaynayaa in dowladda Nigeria ay soo saartay xeerar ay ku mamnuucayso isu imaatinka dadka badan, kaasi oo qayb ka ah la dagaalanka ay kula jirto faafitaanka fayraska corona. Warbixintaasi ayaa waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo aad ka daawanayseen ETV. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambana, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Cusbitaalka daweynta guud ee Alation Awasa adeeg tayaysan iyo daryeel wanaagsan sumcad sare ayuu ku leeyahay. Cusbitaalka daweynta guud ee Alation Waxa uu ku qalabaysan yahay qalabyada ugu casriysan ee sida physiotherapy, endoscopy, qalabka dabagalka bukaanka ee ICU, adeegyada umulinta iyo qalliinka, iyo weliba adeega caafimaadka carruurta, laboratory, MRI, 3D, 4D, ultrasound, raajito digital ah oo ay ku rakiban tahay fluoroscopy. Dhakhaatiir ku takhasusay daweynta lafaha iyo nerfaha ayaa kugu diyaarsan uga soo jeeda dalka Korea. Xirfadlayaal tayadoodu ay sarrayso iyo adeeg tayaysan oo 24 saacadood ah ayaad ka helaysaan. Waxaad ka helaysaan magaalada Awasa, gaar ahaan gooladda Walda Amanuel Dubbale agteeda, cusbitaalka daweynta guud ee Alation Hospital.
Guud ahaan dalkeenna iyo dunida muslimka waxa ay dadweynaha muslimiinta ah ay ku guda jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, inkastoo sanadkan ay ku soo beegantay xilli adag oo ay dunidu la tacaalayso fayraska corona, maadaama xeerarka la soo saaray iyo awaamiirtu ay farayaan in dadku inta badan wakhtigooda ay ku qaataan guryaha, islamarkaana ay xidhan yihiin goobaha lagu cibaadaysto. Waxa ay tani ka dhigaysaa in Ramadaanta sanadkani ay ka duwanaato kuwii hore loo yaqaanay. Haddaba bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Boole Mikael ee magaalada Addis Ababa ayaa aanu wax ka weydiinay qaabka ay u maareeyaan Ramadaanta sanadkani iyo guud ahaan farqiga u dhexeeya ramadaanadii hore iyo midda sanadkani. Waxaana bulshadu ay ka warrameen in fayraska corona uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadweynaha fara badan iyo weliba ganacsiga ay caanka ku tahay xaafadda Boole Mikael.
Anigu weli waxaan ka mid ahay dad ku nool xaafadan, muddona waan joogaa. Kolley runtii, maxaan ku dhahay, dhowr Rabadaan baan, maxaan ku dhahay, meesha adigu muddo dadka ku jirma, marna arday baan ka ahayn, marka dambena marna shaqaale ka noqonay, hadda ganacsataan ka nahay, meesha ku noolnahay. Marka jawiga alxamdulilah wuu fiican yahay. Kolley bil Rabadaan baan ku jirnaa, Rabadaantuna waa iska fiican tahay, maasha Allah. Kolley, maxaan ku dhahay, alxamdulilah, kolley khayr baan dareeminaa. Kolley dee cid kasta hadda way dareemeysaa Rabadaantan iyo Rabanadii hore farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Dee hadda waxaan ku jirnaa lockdown baan ku jirnaa wadankii, hadda wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Hadda xaafadan oo kaleeto maanta oo kale Rabadaan sidan oo kaleeto waxaad moodeysa ciid baad moodeysa, dadku way isdhex jireen, way isdaba jireen, dad baan shaqo badan baa socotay. Hadda laakiinse aad baa looga dareemayaa lockdownka iyo waxaan ku jirnay iyo saameynta corona inoo geystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bishan Rabadaan iyo fadligeeda iyo fadligiisa nagaga saaro maan ka rajaynaynaa. Maxaan ku dhahay, wallahi horta waa saa waan saan wada dareemaynaa. Horta bini aadamka way ku adag tahay, khaasatan Afrikaanka ama Soomaalida baan dhahnay, way ku adag tahay in hal mar un wax la sheego durbaba dhaqan geliyaan. Innagana waan kasii darannahay oo innaga dadkeena qowmiyadahan kala duwan Ethiopia dhammaantood dhaqan sharing wax la wada wadaagay leeyihin. Soomaalidana way kasii daran tahay, laakiinse haddana dowladdii iyo dadka wacyigelinta iyo adugu waxaan miidiyaha iyo dadku waxay la socdaan, haddana dadka waxay isku dayan inay dadaalaan un oo adigu intay tabartooda. Hadda taraawiix lama tukado masaajidkii, taraawiix salaadii jamaacadka mar hore la joojiyey. Sida kaleeto dee adugu hadda dadku way dadaalayaan un adugu kolley, haddana dee 100% haddayban hirgelin, haddana tabartooda way dadaalayaan. Walaa alxamdulilah, ani horta kolley shakhsiyan Rabadaantu saameyntu horta saameyn Rabadaan mee Rabadaan xanuunkan baa saameynta keenay. Aniga shakhsiyan saameyntu saameeyey dee waxaa ka mid ah shaqooyinkii oo noo kala istaagay. Maxaan ku dhahay, dee taraawiixdii, cibaadadii naftirkeeda wuxuu qof ku qalbisan yahay markaa masaajidka Ilaahay tagto oo cibaadada si fiican u gudan xaafaddii, laakiin waxyaabo badan inay ku saawiyaan oo baa laga yaabaa. Marka dee waxaan saameynta ugu yeesha waxaa ka mid ah shaqadii un hadda bataatan ba shaqo ma jirto, xaafadaan iska joognaa oo stay home baan ku jirnaa. Cibaadadii kale oo iyadana transportigii dhaqdhaqaaqii oo sidoo kale sidii hore la rabay ahayn, hadda haddaad maqrib xaafadda geli weydo transport ma helisid. Marka aniga shakhsiyan saameynta ugu yeeshay waxaa ka mid ah dee sidii Rabadaanada hore u cibaadaysan jiray xorteed ma jirto, xaafadda baan joognaa. Walaahi horta alxamdulilah, fariinta horta gudbinayo anigu waxaan gudbinayo waxaa wacyigelin un. Saan wada ognahay horta xanuunkan halis badan buu leeyahay, laakiin siday dadkeenna u fahmeen maaha, khaasatan Soomaali siday ka dhiganaysa maaha. Xanuunkani ma aha mid u kala aabayeelaya qof weyn iyo qof yar iyo dumar iyo lab iyo waxba ma kala laha. Cidduu saameeyana, maxaan ku dhahay, saameyn weyn oo halis ah oo welibana 50-50 ah inay dhimashadiisa ayuu u keenaya. Saa darteed waxaan leeyahay innaga horta aan u dhaga nuglaano wasaaradda caafimaadka iyo, maxaan ku dhahay, miidiyaha iyo, maxaan ku dhahay, wacyigelinta iyo waxyaabaha ka socda aan u dhaga nuglaan leenahay.
Aan kala fogaano, aan intaa bisha Rabadaan, maadaama bisha Rabadaan tahay, waddankiina lockdown uu ku jiro, dee iyada cibaadada lagu jiro, saa darteed dee aan xaafadda iska joogno oon cibaadaysano, oon xaafadeenna ku cibaadaysano, oon aan ugana faa'iidaysano dee distancigan ilaalinayno iyo stay homekan uga faa'iidaysano. Saa darteed maadaama bishan barakeysan ku jirno, xanuunkan inkastoo haddana aan maqlayno dee Jijiga xataa hadda waa laga helay, bulshadeenna Soomaalida waxaan gaar ahaan u gudbinayaa Soomaalida inay aad u taxadirto. Halistiisu aad buu badan tahay. Marka Ilaahayna hanaga ilaaliyo, aana ducaysano Ilaahay inuu fadligiisa iyo bishan Rabadaan fadligeeda inaga dulqaadan lahay.
Magacayga waa Nuuro Bedel Cumar.
Waan gartay Nuura, bal waxaa ka warantaa xaafadan aad ku nooshahay Buuran Kheyr, aad meherad ku haysaa. Bal ugu horreyn ganacsigaaga hadda nooga warran intaynaan rab.
Annaga waxaan ka shaqeynaa dharka, shoppingka, ayii waxa quruxda dumarka oo dhan waan iibinaa. Alxamdulilah, way iska fiican tahay, alxamdulilah. Walaahi Rabadaan tan iyo Rabadaantii hore waa kala laba weeyaan. Rabadaan tan alxamdulilah hada kolley jawigeeda waa wax kastoo Ilaahay keeno waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin wax weyn baa u dhexeeya. Waxaa imaaday xanuunaa imaaday, kala xidh baa imaaday, wadankii oo kala xidhan oon laysku gudbaynin, alaab la doonanaynin, waxyaabo badan baa saameyn badan baa jirta xanuunkan dartiis.
Kanuur ahaan saameyn intee leeg buu ganacsiga ku yeeshay?
Aad aad saameyn weyn, saameyn weyn. Dadkii oo kala xidhan, bulshadii oon isku soo gudbaynin, qofkii oo dukaanka markuu kuu soo galo aad ka durkaysid, aad ka baqanaysid, adigiyoo cabsi weyni kugu jirto. Qofku hadduu xitaa yaro qufaco waad naxaysa, waxaad leedahay waxba wadaal, xitaa lacagtii kama iibsan kartid. Saameyn aad aad saameyn weyn bay leedahay. Haa, waa la dhaqangeliyey, way ku dhaqmaan. Annaga kolley xaafad baan degannahay. Kow nadaafadda waan ilaalinaa, bahalii baan wada sinaa, wixii lagu maaragtay lagu faraxalanayay. Afka inta badan dadka wuu u xidhan yahay. Dadkii maxay tahay meel baan ku wada fadhfadhiisan jirnay, inkastoo aanan jaanisba haynin, haddana intayada xaafadda degan aad baan alxamdulilah aan u taxadarnaa. Qof walba wuu ka dheragsan yahay, qof walba hadda isagaaba sasan oo baqayaba. Markii hore bilowgii waa la dhahayay waxaan ma jiro, waa waxaan dadka ku dhacaynin muslimka waxa waa la dhahayay, laakiin hadda qof walba wacyigeeda wuu qabaa, si fiican buu la socdaa, attentionkiisa qof walba aad buu u taagan yahay, alxamdulilah.
Markaad eegto laakiin suuqa wax badan baa dhiman soo maaha oo lama
Suuqa lamaba odhan karaba, saameyn weyn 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 baa jirta. Waxa dhacday xitaa kirooyinkii, hadda kirooyinkii oo kale intiina laga qaadayay kala barh baana laga qaaday annaga safka yagan ahaan. Intii horena lagama qaadin, kiradana laga qaadi jiray. Suuq dhan ma jiro, waxba ma jiro. Qof maanta oo dhan haddaad iska fadhidid waxaa laga yaabaa inaanad marmar inaaban lagu aftixin baad iska hooyatidba. Wallaahi iyagana intaan ka warqabana sidaa unbay u calaacalayaan. Waxaa jirta dadku hagbada ay ku jiraan oo la kala qaado oo badi laysku ogyahay. Dadku qaar baa wadi waayey oo iskaga hadhayba oo daayeyba suuq xumada jirta awgeed. Waxaa kaloo jirta hadda aya Rabadaanta markay soo gasho safar baan doonan jirnay, safarkii ma doonan karno. Intaa waxaan wareysanaynaa meeshii aan ka gadan jirnay een alaabada u doonan jirnay way xidhan tahay, way xidhan tahay, way xidhan tahay cudurkaa darteed. Alaab dhan lama doonan karo, lama gudbi karo. Waxaa nooga soo geli jirtay Jigjig oo kale alaab oo maad aragtay iiba ma noo soo gasha iyadana. Iminka wixii hore noo yaalay uun baan dhex fadhinaa, ayaan sugaynaa inta Ilaahay waqti furaayo insha Allah. Dadka waxaan ugu baaqi lahaa awalan dowladeenna waxaan ugu baaqi lahaa inay macnaha dadkooda ay bulshadooda wacyigelin u sameeyaan, inay maaragtay bulshadooda u dadaalaan, dhakhaatiirta cid walba haddii matalan xanuunka la arko inaanu qofna dhinaciisa u shoogin ee qof walba siduu isu takoori lahaa macnaha uu sameeyo. Inta kale maxay tahay bulshada isdhex joogtana qof walba uu dhinaciisa ka taxadaro oo caafimaadkiisa ka ilaashado, uu ka dadaalo insha Allah. Dowladeennana inay maaragtay shacabkeeda dee u dadaasho oy maaragtay wixii tamara iyo wixii dadaala ay ku tari karto iyaguna gacan qabato, taabaan odhan lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdinuur Cabdulaahi, kuna magac dheer Aadan Kulkaay. Waxaan deganahay xaafaddan Mabraahel Gova. Waxaan inta badan shaqadayda iyo howlahay ku saabsan yihiin Boola Makaa'il. In muddaana waan deganaa. Ha, exactly, waxaa jira rabadaanadii horeeto dadku way isu furaayeen, waa la isdhex socday. Muxuu ahaa, lacaguhu haddii dadka badankii degan Boola Makaa'il, Soomaalida degan, waxay ku tirsan yihiin xagga dibadda. Lacaguhu si fiican bay ugu iman hayeen, xaaladuhu way iska hagaagsanaayeen, masaajidada waa lagu tukan hayey, dadku waxa weeyaan way isdhex socdeen. Laakiin cudurkan coronaviruska dartii ayaa xanibaad ku kala keenay oo socdaaladii ama ha noqoto meelihii laisugu iman hayey, lagu cibaadaysanahayey, waxyaabo badan baa magaranaysaa isbedela, iyo xagga businesskaba wax badan baanu ka dareemay. Exactly, Soomaalidu ayaamihii hore waxay yar aaminsanaayeen waxaan maba ayna aaminsanayn. Qof walba wuxuu lahaa, magaranaysaa, yacni Alla unbaa wuxuu qora undhacahayaane, mayna iskala xadidaynin. Laakiin maadaama uu aad ama dibad ha noqoto ama dibadda, gudaha waa iska caadi, laakiin dibadda waxoogaa dee xidhiidhkii eheladii dadkii baa waxaa helay coronavirus badan. Marka dadkii dib bay isaga yar, hadda amaawiirtu way u hoggaansameen, aad bay u fiican yihiin. Haddana anu waxaan ku boorigelinayaa inay kala fogaadaan, guryaha joogaan, gacmaha dhaqdaan, saabuna isticmaalaan, absolutely. Haa, ramadaankii hore waxaan ku qaadan jiray inaan masaajidka inta badan ictikaafo joogo, Ilaahay ma garanaysaa, yacni aan ku cibaadaysto, dadku meesha isugu badan yihiin iyo ma garanaysaa. Hadda laakiinse gurigaan u badan. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdinuur Cabdulaahi, kuna magac dheer Aadan Kulkaay. Waxaan deganahay xaafaddan Mabraahel Gova. Waxaan inta badan shaqadayda iyo howlahay ku saabsan yihiin Boola Makaa'il. In muddaana waan deganaa. Ha, exactly, waxaa jira rabadaanadii horeeto dadku way isu furaayeen, waa la isdhex socday. Muxuu ahaa, lacaguhu haddii dadka badankii degan Boola Makaa'il, Soomaalida degan, waxay ku tirsan yihiin xagga dibadda. Lacaguhu si fiican bay ugu iman hayeen, xaaladuhu way iska hagaagsanaayeen, masaajidada waa lagu tukan hayey, dadku waxa weeyaan way isdhex socdeen. Laakiin cudurkan coronaviruska dartii ayaa xanibaad ku kala keenay oo socdaaladii ama ha noqoto meelihii laisugu iman hayey, lagu cibaadaysanahayey, waxyaabo badan baa magaranaysaa isbedela, iyo xagga businesskaba wax badan baanu ka dareemay. Exactly, Soomaalidu ayaamihii hore waxay yar aaminsanaayeen waxaan maba ayna aaminsanayn. Qof walba wuxuu lahaa, ma garanaysaa, yacni Alla unbaa wuxuu qora undhacahayaane, mayna iskala xadidaynin. Laakiin maadaama uu aad ama dibad ha noqoto ama dibadda, gudaha waa iska caadi, laakiin dibadda waxoogaa dee xidhiidhkii eheladii dadkii baa waxaa helay coronavirus badan. Marka dadkii dib bay isaga yar, hadda amaawiirtu way u hoggaansameen, aad bay u fiican yihiin. Haddana anu waxaan ku boorigelinayaa inay kala fogaadaan, guryaha joogaan, gacmaha dhaqdaan, saabuna isticmaalaan, absolutely. Haa, ramadaankii hore waxaan ku qaadan jiray inaan masaajidka inta badan ictikaafo joogo, Ilaahay ma garanaysaa, yacni aan ku cibaadaysto, dadku meesha isugu badan yihiin iyo ma garanaysaa. Hadda laakiinse gurigaan u badanahay. Run ahaantii gurigaan ku tukadaa, gurigaan ma garanaysaa inta badan joogaa. Maraan hawl yar soo qabsanaya mooye, dee nin waxoogaa tishi kusii yar taagan yahay xagga xanuunkii ayaan ahay. Absolutely, way joogsadeen, way joogsadeen arrimahaas, way joogsadeen. Dadku way kala fogaanayaan. Weliba inta badan marka afurka laisugu yimaado guryaha, de waad garanaysaa Soomaalidu qof wuxuu ku tirsan yahay, waxaa ku tirsan qofka ilaa 10 qof. Marka waa la kala fogaadaa, afurka meelaha loo kala dhigaa. Waxaad moodaa in la yar hirgeliyey, inkastoo insha Allah aan rajaynayo ku wacyigelinayo in la sii dadaalo. Way dadaaleen, way dadaaleen. Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Walaa dukaan walaa cid kale, ilmaha hooyadii ma tagi karo. Hadda gabadhan oo kale waa gabadhayda, waa taa gacanta way xidhantahay, afka way xidhantahay, ima soo wareegi karto, ima soo booqan karto. Nin halkiisa miiskiisa cuntada ka qaadanaya isagoo farxalanaya. Wax sidii hore iska bedel weyn ba ka jira. Wax Soomaali isku wareegi ma jirto, wax Soomaali saqan kari ma jirto. Talabaadna Soomaalidu aad bay u cabsoonayaan. Wallaahi xanuunkan waa xanuun xun, waa ku Ilaahay keenay, laakiin xamdi Ilahay baan ku mahadinaynaa. Laakiin waxaan dadka odhan lahaa, oon bulshada odhan lahaa, oon dowladda odhan lahaa, oon dadweynaha odhan lahaa, nin kastiba halkiisa inuu ku dadaalo, la iscaawiyo, Itoobiyaanku iscaawiyo, qofka wuxuu hayaa laisku caawiyo, dowladduna caawdo. Kirooyinka qaaliaan ku jirnaa, kirooyinka waxbana nagama naaqusay, hal bil baa laga naaqusay, qaar laga naaqusin baa jirto. Dadku kala fiican yahay, in xun iyo in fiican ba way jirtaa, qaar didoo iska qaataa jira. Sida annagoo kale imika annagu waan bixinay kiradii, laakiin annagoo awoodi karin baan bixinay, dadna waa laga naaqusay. Dee dadku isku mid maaha, nina gurigiisa isagaas kale. Dowladdan baryaynaa inana caawdo, gacanna siiso, dadkuna dhaqan geliyaan, ay dowladda iyo dadka waxay shareecadda maqlaan baan ku dhaqan gelin lahaa.
Kala duwan yahay. Markii hore dee masaajidda lagu cibaadaysanayay, dadku waa isdhex marayeen, isu socodku waa fiicnaa. Iminka side xaaladana timid, xaaladdanna Ilaahay baa keenay. Wax badan baa iska bedelay. Hadda baabuurtii, tagaasidii, isku socodkii aad buu u yaraaday. Arrintaa horta taxadarka waana lagaga fiican yahay, oo dadkeenna Soomaalida arrimahan waxay u arkaan wax iska yar sahlan, xagga waana lagaga fiican yahay. Marka arrintaas waxaa fiican in la qaato oo awaamirta la soo jeedinayo ee diiniga la qaato. Ramadaanku horta waxaa weeye waa bishii barakaysnayd. Waxaa weeyaan awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo awsadkiisa intaba naxariis weeye. Naartana waa layska xoraynayaa ninkii Ilaahay ugu talagalay ee muslimka ah ee cibaadaysanaya. Waxaan la wadaagayaa dadka muslimiinta inay iscaawiyaan, ay istaageeraan, ay iska warqabaan, maadaama xaaladdan inagu soo korodhay oo dhibaatooyinka jira nin kastaba uu ka qayb qaato oo walaalihii wuxuu ugu kaalmaynayo ugu kaalmeeyo. Wixii hadduuna waxba ugu kaalmayn karayninna waa inuu u duceeyo oo Ilaahay dhibaatadan uu dadka ka dulqaado. Sadaqooyinku way sii kala sarreeyaan. Ramadaanka oo kale sadaqada la bixiyaa sadaqooyinka kale way ka qiimo badan tahay. Wakhtigan xaadirkeen jirrana wayba ka sii daran tahay wakhtigan xaadirkeen ku jirro, la'anna waa maxay, dad masaakiin ah oo waagii hore meelahaasoo socon jira wax ka qaadanayay baa guryahooda ku ekaaday. Ninkii maanta macnaha bixiya laablaabba u noqonaysa oo markii hore, marka haddaaba ka sii daranba. Waa inay wixii hadda maanta lala baxo, rabadaanadii kale way ka sii ajir badan tahay, oo taa waxaa keenaya shaqadan istaagtay iyo dadkii ma garanaysaa maanta xaaladda ay ku jiraan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Sheekh. Ramadaanka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, shaqadeennana si fiican ayay ku socotaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaan shacabka muslimiinta Etoobiya kulli waan salaamayaa. Ramadaan kariim. Xagga shaqadana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, inkastoo xanuun uu jiro, xanuunkii coronavirus, haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ka qaado dadka haysto, annagana Ilaahayna soo gaarsiinin. Ramadaan kariim. Howshaan horaan aaga soo shaqeeyey, waan joojiyey. Waxaa xaaladdaasi sabab u ahaa halkaan aniga ma degani, halkaan waxaan ku joogaa refugee oo waxaan ahay qaxootiga albumka degan Addis Ababa. Dhammaan waan salaamayaa qaxootiga gurubkeenna oo albumka ku ah Addis Ababa. Horey ayaan ugu shaqaynayay, marka ramadaankii unbaan jeclahay inaan maaragtay xaaladaha macmacaanka sambuuska aftirka aan walaalahayga aan u diyaariyo oo aan afur wanaagsan u diyaariyo. Waxaan ku bartay farsamadan sambuus samaynta iskuul umaanan galin, laakiin waxaan ku bartay waxaan lahayn meel aad iyo aad business ah oo ganacsi ah oo macmacaanka, xaaladaha maaragtay waxyaalo kala duwan macmacaanka ayaan ku lahayn deegaankeena Soomaaliya, Muqdisho. Aniga qaxootiga halkaan soo gaaray ayaan ahay oo si fiican laigu soo dhoweeyey. Marka maadaama muddo aan mooganahay, haddana waxaan jeclahay ramadaanka inaan aad iyo aad maaragtay walaalahay farsamada usoo bandhigo. Haa, ramadaankii hadda aan soo dhaafnay Addis Ababaan joogay. Labada xilli way kala duwan tahay. Ramadaankii hadda aan soo dhaafnay xaaladdan hadda jirto adduunka oo dhan saameeyey maysan jirin.
Aad iyo aad ayaa dadka maaragtay Ramadaanka ay saacadahan markay tahay aad iyo aadaa magaalada loo soo degayay. Masjidada, masjidka jaamaca aad iyo aad ay dadka muslimiinta ugu kulmayeen. Saacadahan oo kale galabtii annaga hadda businesskii waan yareynay, waxaan sameynaa xaalad iska yar oo ilaa iyo 200 meelaha. Waxaan sameynaynay tiro ilaa iyo 1000, 1200, 1300. Meeradda aan ku sameynaynay nagama fogo, meeradda halkan ku dhegan ayay ahayd. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xaaladdaasna waxaa sabab u ah xaaladdan diseaseka yimid ee coronaviruska. Marka Allah ka qaado inta haysato. Saameyn way ku yeelatay, saameyn laakiin saas usii weyn ma aha. Mar xanuun ma jiro. Xaaladda alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa xaalad dadkoo dhan ay haysato, Allah ka qaado. Marka saameyn xagga ganacsiga way ku yeelatay oo xaaladihii zaa'idka ahaa ama aan iibinaynay iibsashadii way yaraatay oo aad bay u yaraatay. Waxaana sababay xanuunkan coronaviruska. Dadkii waxaa maaragtay laga ilaalinayaa isku dhowaanshaha iyo maaragtay inay kala fogaadaan oo xataa maaragtay meelaha kulanka ay zaa'id ugu badanin bulshada. Marka saameyn way ku yeelatay ganacsigeenna. Haddana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan noolnahay oo Ramadaankii Ilaahay na gaarsiiyey oo dadkii aan wada qaybsanayno. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Soo dhawow walaal.
Intaas daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani oo aanu idinka diyaarinay saameynta fayraska corona iyo Ramadaanta ee uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan xaafadda Boole Mikael.
ኣብ ዓለምና ሕማም ኮሮና ወይ ድማ ኮቪድ-19 ዝተባህለ ሕማም ተኸሲቱ ኣሎ። በዚ እውን ዓለምና ኮነ ሃገርና ኣብ ስግኣት ኣጥሒልዎን ይርከብ። ካብ ትካል ጥዕና ዓለም ኮነ ካብ ሚኒስተር ሓለዋ ጥዕና ዝወሃቡና መምርሕታት ብግቡእ እንተ ደኣ ፈጺምና ክንከላኸሎ ንኽእል ኢና። ኣእዳውና ን20 ሰከንዳት ብማይን ብሳሙናን ብደንቢ ጌርና ምሕጻብ፣ ዘይምጭብባጥ፣ ክልተ ስጉምቲ ምርሕሓቕ፣ ከምኡ እውን ክነህንጥስን ክንስዕልን ከለና ብተዓጻፊ ኢድና ምጥቃም። እዚኦም እንተ ደኣ ጌርና ሕማም ኮሮና ክንከላኸል ንኽእል ኢና።
Korona vayresi hinnay COVID-19 deqsitah yanih yan vayresi baaxah caddol nabah yanih yan qawwalayla kataysak geytimah yanih yan lakmay kinnim. Ta lakmi ni baaxo Itiyoppiyal radeh geytima. Ta lakmak sinni dacrisuunuh tonnah kaadu gaba saabunul mango addak qalisaanah, ummata fanal yanih yan deddar hinnay kaadu namma numi fanal yanih yan deddara 2 mitiri ittal xayyoywaanah yaninim, gabat ittal acewaanah yaninim kee baxsalukuy ayyuntiinoh angaarawal kaadu tonnah ummata elle mangoh tanih tan arooca gexwaanah yaninim baadak qaafiyat dacayrih egla teyyeqeh tanih tan kaadu tonnah kalali migdaay kinnim. Ta migdat yintifiqemikin tekkek korona vayresik sinni dacrisaanamay xiqinta.